Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa toddobaadyadii la soo dhaafay xiisad colaadeed oo u dhaxaysa Tigreega iyo Axmaarada ay ka taagnayd deegaamada dhaca xuduudda labadaasi maamul, kadib markii ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ciidamadeeda kala soo baxday deegaanka Tigreega, ayaana xiisadaasi ay cirka isku shareertay. Maamulka Axmaarada ayaa waxa ay qayladhaan u dirsadeen maamulada kale ee dalka Itoobiya oo safka hore ay kaga jiraan maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulka Oromada iyo guud ahaanba maamulada dalkaasi Itoobiya, iyaga oo ku doodaya amaba sheegay haddii kooxda TPLF ay soo gudubto deegaanka Axmaarada oo aan guud ahaanba ka hortageeda loo midoobin, in deegaamada ay ku xijin doonto ee ugu horreeya ay ka mid noqon doonaan deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada. Haddaba arrintaasi iyada oo ay jirto ayaa haddana waxaa soo baxay in maleeshiyaadkii degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee deegaanka Soomaalida lagu aruurinayo magaalada Birqoda ee gobolka Jarareed, halkaasi oo ay soo baxayaan tuhun la xidhiidha in ciidamadaasi loo diyaarinayo in laga horgeeyo amaba loo qaado dhinaca goobaha dagaalku uu ka socdo. Axmed Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ayaa khadka taleefanka ku jira oo aan jecel lahay bal hadda aragtida iyo sida ay u muuqato qayladhaantii madaxweynaha Axmaarada iyo weliba shakiga cusub ee soo baxay ee la xidhiidha in dhalinyaro Soomaaliyeed ay suuragal tahay in laga qaybgeliyo dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Axmed Faarax, waad maqlaysaa waan filayaa.
Waan ku maqlayaa walaale, waan ku maqlahayaa, waa dhowahay, waan ku maqlahayaa.
Waa tahay, bal hadda si guud maxaad kala socotaa xaaladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan loolanka dhinaca awoodda ah ee u dhexeeya qowmiyadaha Tigreega iyo Axmaarada iyo walaaca cusub ee haatan dul hoganaya deegaanka Axmaarada?
Aad iyo aad baan kuu salaamahayaa miidiyahaaga iyo Jaamac Galad, aad baan kuu salaamahayaa walaale. Arrintaas walaale waa la soconnaa maaragtay Itoobiya ilaa sidii uu u yimid ninka la yidhaahdo Abiy u yimid Itoobiya, waxa weeyaan taladeeda farahay ka baxday, waa maaragtay nabadeeda ceel bay ku dhacday. Ninkaasi haddee qoomiyadihii qoomiyad qoomiyad buu isugu diray. Marka hore waxaa la isu kaashaday in la burbursho meesha nimanka la yidhaha Tigre. Adigu ka bacdina Tigreegii baa maaragtay waa laga awood roonaan waayey oo maaragtay dee Tigreegii waa soo rogaal celiyeen. Marka inta qoomiyadaha oo kale oo anugu hadda waxaan is leeyahay Soomaalida ba ciidamadeeda guud oo maaragtay ciidamada Itoobiya ku jira maahane, adigu ciidamada kilalka iyo marka hore xoogaa waxaan is leeyahay ciddii ugu dambeysay oo ka badbaaday ba ahayd. Inta kaloo dhan dagaalka waa galeen sidaad u garanaysid. Adugu wixii dhammaay oo dhani waxay iska noqdeen maaragtay nabar xaqdarray iska noqdeenoo waa suurtageli waayeenoo waa la soo jabsaday oo waaba la soo ceyrsaday oo waaba la soo jabshay. Hadda xaaladdu qaabo qoysheyn bay maraysaa iyo last game meeshii ugu dambeysay. Waxaan maqlaynay inuu calaacalayay oo cabaad ku dhuftay oo uu yidhi marna uu yidhi haddee waa Itoobiya, ciidamada Itoobiya waa jabeen, marna uu yidhi annaga ka soo baxnay. Waxaasoo dhani waa iska hadal. Adigu ugu dambayntii sidaan anigu hadda la socdo waxa weeyaan Amxaaradii maadaama ay nimankii xaduuddii soo dhaafeen, aad iyo aad baa waxa uu isku dayayaa inuu sameeyo inuu ka hortag la sameeyo. Amxaaradii ay ciidamada Amxaarada ugu badnaantii baa meesha la geeyey. Amxaaradiina waa hadleen oo waxay yidhahdeen hawshaa kuma filin nimankaas. Marka waxay u qayla dhaansadeen inay soo galaan qoomiyadaha kaloo Itoobiya inay soo galaan. Adigu Oromo ayaguna go'aan bay gaareen oo waxay ogaadeen dagaalka Tigre inaan wax dani ugu jirin, oo ayaguna haddee waxaan maqlahayay ayaguna maamulkoodii goon isku taag iyo waxbay ku dhawaaqeen. Amxaarada ayaguna goor bay taagan tahay. Soomaalida iyada annaga hadda gaar baaba ka ahayno, marka hore buuggaba kumaanaan jirinoo waaba tii haddee xataa doorashadii kamaanaan qaybgelin. Marka waxaan hadda maqlay ugu dambayntii inuu dagaal gelinahayo Soomaalidii. Ninka Amxaarada waa maqlahayo inuu yidhi lambarka Koowaad annaga weeye Tigree bay noo socdaan, lambarka labaadna waxay u socdaan Soomaalida. Isagoo Soomaalida ku dagaalgelinahaya oo ciidan ka dalbanahaya oo maaragtay u habarwacanahaya ayuu ku rabay inuu sidaa ku dagaalgeliyo. Marka arrimuhu meelahaasay marayeen, Jaamacow, oo maaragtay xaaladii Etoobiya weli waa qarsan tahay.
Waa gartay. Marka la fiiriyo deegaanka Soomaalida, waxaa jira warar isa soo taraya oo ku saabsan suuragalnimada in dhalinyaro Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan howlgalladaasi ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Arrimahaasi maxaad kala socotaan maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahankii deegaanka?
Waxaan kala socdaa inuu, walaalow, Abiy hadda inuu Soomaalidii maaragtay ninkii la oran jiray dhinaca Cagjar oo asaga maaragtay saaxiibadiisa, saaxiibada gaarka la ah oo maaragtay si gaar ah dadka uu danihiisa ku aamino ah oo annagana Soomaalidana madaxweynaha kililka u ah. Marka hore hadda aysan soo dooran oo iyagu aysan awoodooda iyo maaragtay iyo keelitaankooda aysan ku keensan, laakiin loo soo magacaabay ninkaas inuu leeyahay maaragtay ciidamada diyaari Soomaalida, abaabul diyaari, dagaalka ha aadeen, meelo badan in ciidan lagu tababarahayo oo Maleeshiyaad ah in loo tababarahayo carruurtaas masaakiinta ah oo aan tababarayn oo tababarka ku filan iyo hubka ku filan midna aan haysan oo awalba marka horeba la hakraday oo aan la diyaarin, in la rabay in laga horgeeyo hadda Tigree oo diyaarsanaa 60 sano 70 sano diyaarsanaa oo Itoobiyana soo cunay, hadda inuu rabo inuu afka u geliyo isagoo isleh de intii kale maadaama ay gubatay oo ay isu gubatay ma aha in Soomaalidu ka badbaado, oo Soomaalidana waa inaad dabka gashaa oo maaragtay qori dab ah hadda waa inaad iskugu dhiibtay Soomaalida iyo Tigree buu rabaa marka kale inuu isugu dhiibo, oo dabkaasina waxa weeye waa dab weyn oo uu rabo inuu Soomaalida ilaa iyo kuwa Etoobiya jooga degan iyo kuwa Soomaaliya joogaba Etoobiya dekane hor leh iyo dagaal hor leh iyo dembi hor leh uu nageliyuu doonaya hadda. Wuxuuna rabaa dad uu ku jiro in Cagjar inuu adeegsaduu rabaa. Marka wax sababa annagu aan ku leenahay dagaalkaas iyo saameyn aan ku yeelan karno, Tigree waa ogyihiin dadka Soomaalida awood iyo saameyn inaysan ku lahayn dagaalka lagula jira ayaga. Waa ogyihiin inaanan annagu aan mar walba ahayn dad Soomaaliya Etoobiya degan oo ku dulman inaan nahay dad hadda aan dagaal nala ku eedayn kara dagaalka Abiy uu wado iyo dagaalka maaragtay qoomiyadaha Etoobiya u dhexeeya oo weligood u dhexeeyay dagaal annaga hadda qoomiyad lagu eedayn kartaa ma jirto. Marka hadda ka hor Ina Iley waa taad ogeyd oo waxa weeye wiil wuxuu ahaa u dhaga fudud buu ahaa, Tigreega u dhaga fudud buu ahaayo Mele Sanaawi maaragtay wiilashiisa ka mid a. Marka dekanooyin badan oo uu Soomaalida geliyey oo qoomiyadaha u adeegsaday, Oromo iyo Amxaarada iyo waxaasoo dhan oo aan wax macno lahayn, inkastoo uusan waxa lagu khasbeeyeyba ay yihiin oo ninku aysan nimanku go'aan iyo fita power hadda ay iskaga celiyaan wax aysaba lahayn, laakiin haddana ayaga waxaad mooday maaragtay inay ayagu raalli ku ahaayeen. Marka siyaasad xumo maaragtay annaga moogtahay 200 oo sano iyo intaasoo sano oo siyaasad xumo ayaa moogtahay meeshaas la dhigtay. Waxa macnaha dagaalka maanta Tigree in lala galo Soomaalida ay la gasho wax dan oo noogu jirtaa ma jirto, saameyn aan ku leenahayna ma jirto. Markii Amxaaradu ay leedahay uu sidaas leeyahay, waxa weeye waa mission uu dhigahayo oo dheer weeye iyo maaragtay munaafaqad. Ama Soomaali baa loo socdaa, maaha Soomaaliga loo socdaa xataa kuwa Etoobiya ma aha. Waxa weeye waa ogyahay dadka Etoobiya degan inay masaakiin yihiin. Soomaalida la sheegaya waxa weeye waa Farmaajo oo maaragtay saaxiib la ahaa Abi iyo maaragtay iyo Afwarka saaxiib la ahaa ayaa moogtahay siyaasaddaas ayaa kala dhaxaysa saddex geesoodka ah ayay Tigreegu ka warramayaan. Laakiin Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida maaragtay oo dhan dagaal kalama dhexeeyo.
Waan gartay. Marka la fiiriyo in dhalinyaro Soomaaliyeed laga horgeeyo, maxaanku idhahdaa to Tigree oo kale ama qoomiyad ka mida qoomiyadaha Etoobiya oo aanay jirin Maxaanku idhaha, wax dagaal ah oo si gaara ugala dhexeeya dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay?
Dadka Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay maaragtay in waxa weeyaan nasiib darro iyo masiibo hor leh oo maaragtay lagu soo na soo wajahday ayay uga dhigan tahay, masiibay ka dhigan tahay. Sababtay ku tahay waxa weeye waxaad adigu raalli ka ahayn, dagaal aadan raalli ka ahayn oo aadan wax shaqaa ku lahayn oo aadan eed iyo mahad midna ku lahayn inta lagu geliyo in lagugu baabi'iyo, waxa weeyaan wax dana oo noogu jirta iyo wax magaca iyo wax sharaf aan ka helayno qowmiyadaha Itoobiya oo dagaalka iyo maaragtay iyagana nasiib darradu ay dilootay inaan kala dhex gallo aan kala taageeraa ma jirto. Laakiin Jaamacu, waxbaan kuu sheegayaa, waxaan u malaynayaa anigu in khasab nala ku haysto iyo xoog la rabo in nala ku maamulo dagaalka nala ku geliyo. Marka adduunka ma og tahay dee, inkastoo hadda dee adduunka uu isku furan yahay oo maaragtay dadku ay hadli karaan oo ay xuquuqdooda ay ka hadli karaan, haddana waxa weeye Africa weli xoog baa ka jira. Marka waxaad moodaa in Cagjarna inuusan awoodii uu ku difaaco uusan lahayn, ama raalli ha ka ahaado ama yuu ka ahaan. Waxaa lagu dagaalgelin lahayaa oo la leeyahay haddaadan dagaalka gelin, waxaan ka warhayaa in la leeyahay waddanka waxaa qabsanaysaa Tigree baa qabsanaysa, markaasna ila ilay baa lasoo daynayaayo haddaba kaaso waxaasaa lagu cabsigelin lahayaaye si maaragtay aan waddanka u difaacano, adiguna boqor aan dhicin aa u noqotid, waa inaan Tigree aan wada ku wada dullo, aan wada baabi'ino. Qorshaha waxa weeye lagu dagaalgelin lahaya uu qaadanaya waa noocaas. Laakiin Jaamacu, waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka iyo odayaasha iyo ganacsatada inay hadlaan oo arrintaas ka diidiyaan oo beesha caalamka arrinta lala socodsiiyo oo la hadlo oo ay teergareeyaan oo ay ka dagaalamaan inaan ku khasbin dagaalkaas.
Waan gartay. Maxaad oogu baaqi lahayd madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, isagoo hoggaankii dalka ah hadda, xaaladda Itoobiyana aynu ogsoonnahay oo in qowmiyadihii Etoobiya mid waliba midda kale ay cadow u tahay, maxaa baaqa oo aada u jeedin lahayd?
Waxaan u jeedinayaa, waxaan leenahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo sheekadii ruhaada ahayd iyo filinkii marka hore la isku geystay Abi iyo maaragtay iyo Afwarqi iyo Farmaajo ay isu geysteen, adiguna wax ka ogeyd oo ahayd boqorro aan dhicin baan noqonaynaa oo waxa weeye Soomaaliya in loo soo jeestaa la rabay oo markii halkaa kale lasoo cuno loo soo jeestaa la rabay oo Soomaaliya la karbaasho oo maaragtay waxa garanaya iyo taagi la tirsiyaa la rabay waddanka in lagu tuntaa la rabay. Asaga inay hadhow ballanta looga bixinayo in kale ma aqaan, laakiin ballanta waxbuu ka ogyahay. Waxaan kuu sheegayaa Cagjarow, haddii aad madaxweyne Cagjarow arrintii haddaad ogaatay inay been tahay oo waxaas beentaa iyo filimkaas uusa soconayn, aan la yeelayna, aysan Ilaahay xaggiisa iyo balwaadanka xaggiisa midna aysan ka suurtageli weydo wixii been ay noqotay oo lagu fashilmay, waxaan kuu sheegayaa yaan mar kale arrintaas yaan lagu gelin mar labaad, haddana yaan lagu gelin dadka Soomaaliyeed, yaan lagugu dirin, yaan dembi lagu gelin, yaan naloo ka adeegsan. Kiiskaas ka bood. Wuxuu kaa qaadi kara maanta Abi oo maaragtay dhacay oo waktigiisii dhacay oo afartan dhinacba maaragtay lagaga jiro oo noocaas ahoo zero zero taagan ma jirto, ma jire. Hadale waxaad tidhaahdaa anigu dadkan maaragtay awood ay ku dagaal galaan iyo midna ma leh. Marka hadduu xataa wax kale garan waaya ha yidhaahda aniga laiga yeeli maayo dagaal, moogtahay, oo dadku waa diideen dagaalki, waa diideen, moogtahay. Marka Cagjaro, waxaad ogaataa haddii aad ku dhiiratid arrintaa oo ay yeeshid adduunka inay sanacad iyo kaaga dhammaatay iyo aakhiraba inay kaaga dhammaatay Soomaali oo ay kuu dhammaatay, Abiina aadan wax ajara iyo wax wanaaga iyo wax magaca aadan ka heli doonin, filimkuuna oo iska soo afjarmi doono, dadka Soomaalida ahana ay noolaan doonaan oo taariikh wuxuuna taariikh qormaysaa noqotay. Marka waxaan kaaga digayaa dadka masaakiinta halkaa degan yahay, wiilasha yararkaa oo aad ku tababaraysid meesha la yidhahda Birqoday oo Jarar ka tirsan iyo Malay iyo Liyu Booliskii loo diiday shalay hubka laga cunaqabateeyey oo maaragtay aan haysan tababarka iyo hubka aan haysan iyo aan waxba haysan.
Yaan maanta dabka in la rabo maanta dabka in lagu shito. Arrintaas waa kaaga digaynaa, odayaashana waan u sheegaynaa. Waxaan leenahay arrintaas ha laga taxadaro, arrintaas ha laga dadaalo, arrintaas ha la kaco. Beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan dadkaas in dagaalka dadkaas Soomaalida ah oo baaba'ay dagaalka in lagu khasbayo, oo khasab la raba in la qafaal dagaal lagu geliyo, oo la raba in la qafaalo, oo la raba in la baabi'iyo, lagu baabi'iyo, oo xaasidnimo ay tahay iyo xumaan iyo cadownimo, oo ayagu in la qafaalo oo dagaalka lagu khasbo aysan iska difaaci karin oo ay iska badbaadin karin.